Magaalada Muqdisho waxaa ka socda hub urursi xoogan oo ay sameynayaan mucaaradka dowladda. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Roobleh oo maanta Muqdisho imaaday ayaa qorshuhu uu yahay in ay magaalada Muqdisho aaga kala duwan ka degaan, islamarkaana ay ciidamo fara badan soo geliyaan magaalada Muqdisho. Tani ayaa looga jawaabayaa dowladda Soomaaliya oo hubanti la-aan gelisay doorashadii la filayay inay dhacdo 2022, 2026 aan dhehe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbi samaystay, xisbigaasi uu isugu soo aruuriyey madaxdii maamul goboleedyada ee ka joogay ee heshiiska ula ahaa, iyadoo ay maqan yihiin labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynayay in caasimadda Soomaaliya iyo gobolada qeybo ka mid ah uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taa oo guddiga doorashada lagu muransan yahay, islamarkaana aan heshiis lagu ahayn habraaca loo maray guddigaasi. Haddaba mucaaradka oo arrintan diidan ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa ay shir ku yeesheen Mawlaca Macalin Nuur, halkaasi oo ay kulan weyn ku qaateen, islamarkaana ay ku qorsheeyeen in Muqdisho aaga kala duwan ay ka degaan, gaar ahaan ay isku kala qeybiyaan waqooyiga iyo qeybaha kala duwan ee Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa qorshuhu uu yahay in uu dego degmada Daynile ama degmada Howlwadaag iyo qeybo kaloo ka mid ah degmada Hodan, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftirkiisa uu degi doono Taleex ama gurigii hore ee Cabdiqaasim. Sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay wararku sheegayaan inuu ku laaban doono galbeedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo qeybaheeda kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe hoose oo ay Villa Soomaaliya diyaarisay, islamarkaana lagu xakameyn doono mucaaradka doonaya inay Muqdisho kusoo geliyaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Sanbaloolshe oo maanta furmaha dagaalka booqday, islamarkaana macaawisleyda la kulmay. Waxaa kaloo qaybteenan ama barnaamijkeena dhammaadkiisa ku eegi doonaa macaawisleyda oo ayagoo dhaawac ah dagaalamaya, islamarkaana dhaawac culus ku dagaalamaya, iyo sidoo kale hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo shalay u geysay waxyaabaha COVID-19 loogu talagalay ee sanad ka hor dhacay, islamarkaana aan munaasab ku ahayn ciidamo macaawisley ah oo dagaalamayo, sida hay-addu ay sheegtayna ay ugu talagashay in gargaar ahaan ay ugu keentay amaba emergency waxyaabaha loogu talagalay in dhaawacyada fudud amaba xaaladaha degdega ah lagu daaweeyo ciidamada loogu talagalay ay keeneen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe ay soo saarto. Like waxay naga caawinaysaa in muuqaaladeena meel dheer ay gaaraan. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxa ay qorsheynayaan in kulamo waaweyn ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana golo loo dhan yahay oo mucaaradku ay ka wada siman yihiin ay magaalada Muqdisho ku sameeyaan. Mucaaradkani kuma jiro madaxweyne hore Farmaajo, sidoo kale Siciid Deni kuma jiro, Axmedoobana banaanka ayuu ka taagan yahay oo asaga ayaa maamulkiisi hubata la-aan yahay, islamarkaana dowladdu ay la dagaalsan tahay. Laakiinse Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta lagu daray ra-iisul wasaare hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Roble oo Muqdisho yimid ayaa ayagana qorshaha u yahay inay ka qayb qaataan golaha mucaaradka. Waxaana la qorsheynayaa in ay howlo waaweyn ka sameeyaan amaba kulamo waaweyn ka qabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamo fara badan ay soo geliyaan. Dowladda dhankeeda waxay bilowday in ay taliyaashii ciidamada, kuwii militariga, kuwii booliiska iyo sidoo kale qolo kastoo jilicsan oo ay mucaaradku adeegsan karaan xilalka qaaday, gaar ahaan taliyihii ciidamada Haramcad ee isbishaalka ahaa ee Muqdisho ama gobolka Banaadir ku xooganaa, ninka Raadi Axmed Fanax oo xilka laga qaaday, markaana lagu bedelay wiil yar oo madaxweynuhu adeer uu yahay. Sidoo kale taliyihii guutada ilaalo qaran ee madaxtooyada ayaa xilka laga qaaday. Madaxweynaha sidoo kale ammaankiisa wuxuu u dhiibtay wiilkiisa oo asaga uu ugu talagalay inuu ilaaliyo ammaankiisa gaarka ah. Haddaba marka dhan kale waxa ay bilowday in ciidamo cusub la qoro, kuwa oo la doonaya in saddex saddex bilood lagu soo tababaro, islamarkaana Muqdisho lagu daadiyey, sidii hadda ka horba ay sameeyeen dowladda Soomaaliya, ciidamo boliis military ah inta Muqdisho la keenay, islamarkaana lagu daadiyey qeybaha kala duwan ee Muqdisho. Laakiinse ninkii la yihahdo xildhibaan Caananuug oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, ayaa aada u dhaliilay dowladdu, islamarkaana sheegay in haddii xaalka saan uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba lagu soo gaari doonin oo dowladnimadu uu ka tegi doono. Waxaa kaloo sheegay in madaxweynuhu madaxweynaha sii ka horreeyey ama xilligii Badbaado Qaran tan ay ka adag tahay oo ay kasii daran tahay weliba tii horena ay caano ahayd, islamarkaana Farmaajo u haystay wasiiro iyo saraakiil udaacada, laakiin kuwani ay yihiin kuwa ka shaqaysanaya oo asaga aan u shaqaynayn, islamarkaana hagardaaminayo, ayna fududahay in si fudud lagu jiro Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan xilka laga tuuro. Waxaan ku daari doonaa muuqaalka xildhibaan Caalinuug, laakiin waxaan ka codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe soo tiraahdo. Ila daawo xildhibaanka.
Ninka qasbanayo bustooladda halkaas kaga saaran tahay, dadkii uu kuraasta ku matalayo o dhanna ay maqan yihiin, in la xoreeyo u baahan kursigan kaa qaadaya haddaadan saan yeelin, annagu ma nihin horta asaga waa.
Ra-iisul wasaare.
Asaga waa.
Maxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo
Waxaan ula jeedaa aniga horta
cidda bastoolada ku haysa.
Cidda basoolada ku haysa asagana waa ogyahay, waa ciddii magacawda wa. Ma ogtahay, fiiri, sideedaba ninka jawaab qaldan, war qaldan qofkii jeediya, asagu inuu iska bilaaba horta fiican. Ra-iisul wasaarahan sideesaba power sharing ayuu horta ku yimid, ma fahmaysaa? Iskama imaan. Aniga xaq ule inaan qaato reerkayga, kuwa kale xaq ule inay qaataan. Niman Daarood la yidhahda ninkan wax lagu siiyo. Axmed Madoobe, anigu markaa mucaaradka ahaa oo xisbiga Himilo Qaran aan ku biiray, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda horta saaxiib bay ahaayeen. Ayagoo isla jiro saaxiibo ah, macal ra-iisul wasaarahooda caani iyo malab ay yihiin, ayaa aniga xisbigana ku biiray, nimankaasna iskaga soo tegay horta. May fahmaysaa? Marka halkaasaad ka dareemaysaa in oo waxa uu sheegaya aysan waxba ka jirin oo ay been tahay. Marka ra-iisul wasaaraha asagaa u baahan in la xoreeyo, laakiin waa xoreynayna insha Allah. Waqtigoo haray oo aad u yar, wixii aan la isku waafaqsaneen, Soomaali oo kala maqan, haddii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle laga qabtay iyo Galmudugna, hal reer oo doorasho qabsay noqonayaan. Waa ka Hawiye wa ha Hawiye, doorasho Hawiye ay qabsadeen ay noqonayaan, Soomaalida kale ay ka maqan tahay.
Reerkaas aad ula
Wax suuragalayana maaha. Fiiri, shalay warlords tiro badan oo waddanka
Hawiye haddii dhulkii ugu badnaa ay degan yihiin, inay doorasho qabsadaan oo dadkii qabaa'ilaadkii kalena ay ku taageeraan, maadaama caasimadiina ay degan yihiin, iyada laftigeeda in xal sooma noqon karto?
Dhegeyso, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waddanka markuu dalka burburay, niman warlords la yidhahda cariga haysan jiray. Magaaladan weliba Muqdisho waxaa joogay, mataqaana wixii ka dhacay waad ogeed, qadka cagaaran iyo qadka guduudan iyo qadka buluuga ah loo kala xirtay. Airportkan banooni lagu ciyaari jiray, dekadana nimay u xirneed oo maalin kastaba iskaraab ka furfurinayay. Magaalada maanta horta quruxdan iyo bilicdan qabta, Soomaaliya markay isku timid ay quruxsanaatay. Reer hadduu wax horta qurxinayo, horta markaasay qurxin lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Caawa waxaa marti ii ah Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa 15 mudane oo dhowaan guddoonka Golaha Shacabka warqad uu soo saaray looga joojiyey in ay ka qayb galaan fadhiyadii baarlamaanka. Waxaanu sidoo kale wax ka weydiin doonaa khudbadii shalay uu kala fadhigii lixaad furitaankiisa madaxweynuhu ka horjeediyey iyo xaaladda guud ee wadanka. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Shabeelle iyo barnaamijka Diiradda.
Waa dhow, waana mahadsan tahay.
Dabcan maantay waxa uu guddoomiye Aadan Madoobe dib u fasaxay 15 mudane oo aad ka tirsanayd oo horay dabcan looga joojiyey inay ka qayb galaan fadhiyadii baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadda guddoonku uu soo saaray oo aan aqriyey waxaa ku jirtay in xildhibaanadaas loogu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa suuban ee Soomaaliyeed. Buuq in baarlamaanka aad ka dhex samayseen way muuqatay. Waxyaabaha dhaqanka ah, dhaqanka suuban ee aad ku xadgudubteen muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsan tahay. TV-ga Shabeellena si gaar ah ayaan uga mahad celinayaa. Sideedaba kulankii shalay baarlamaanka ka dhacay iyo warqadda maanta soo baxday, aniga horey aan uga hadlay maalintii xildhibaanada sida sharci darrada ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ugu soo saaray aan ka hadlay. Ujeedada laga lahay waxay ahayd waxaan warqadda lagu qorqoray oo lagu tilmaamay anshax xumo iyo in xeer la ilaaliyay iyo waxaasoo dhan waa iska afgobaadsi waaye. Warqadan sideedaba baarlamaanka dastuur baa dalkan dastuuru leeyahay, golaha shacabkana wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo isku maamulo. Hal qodob oo lasoo cuskaday oo Sheekh Aadan Madoobe iyo qoladii warqadda soo saartay ay cuskadeen ma jirin. Sifada baarlamaanka looga saaray 15-ka xildhibaan waxay ahayd sifo sharci darro ah, qof aragtidiisa iyo jaceylkiisa ay ahayd, tala Villa Soomaaliya ka timid ay ahayd. Ujeedka laga lahayna maalintii warqadda ay soo baxdayna waa ka hadlay, maantana waa caddaynayaa, waana raadin kartiin warkaygaas. Ujeedka laga lahay keliya waxay ahayd madaxweynaha inuu qudbeeyo kala fadhiga baarlamaanka si ay sabuuq iyo mataqaanaa xildhibaanada wax toosinaya aysan u dhihin madaxweynuhu waad qaldan tahay, wadankana meel qaldanaad ku wadaa, ka joog, si aanan loo dhihin. Ujeedka unbaa laga lahaaye, waxaanu sharci ma ahayn. Hadday sharci aan lahayd oo xildhibaanada xeer hoosaadka iyo dastuurka intay ku xadgudbaan lagu maxkamadeyn lahaa, shalay inuu madaxweynaha qudbeeyo Maantana lasoo fasaxa, hadda waa iska dareemi kartaa inay sharci darro tahay. Marka ujeedka dhan ay ka lahaayeen waxay ahayd madaxweynaha inuu khudbeeyo, kadibna ay iska fasaxaan. Ujeedka ay lahaayeenna way gaadheen, simple.
Waayahay, haddii dabcan shalay liidiin ogolaan lahaa in furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka aad ka qayb gashaan, ma waxaa idiin qorshaysnayd, sida aad sheegaysid, in madaxweynaha aada buuq ku furtaan oo khudbadda aad qalqalgelisaan?
Maya, annaga nooma qorshaysnayn, sababtoo ah haddii aan qalqal ama buuq aan samaynayno, baarlamaanka saaxiibo badan aan ku leenahay. Haddaba abaabula intaan samaynaan dhihi lahayn, war annaga baarlamaanka waa nagala joojiye, shaqada ha la qabto, xalkan qayb ka ahayn. Xildhibaanada saaxiibadeena golaha shacabka ku jira nagu dareenay ahaayeen, mayse jecleen 15 xildhibaan oo saaxiibadooda in banaanka la geeyo, way ka xumaayeen. Xalkan qayb ka noqonay, dalkan u tanaasulnay. Madaxweynaha khudbadiisa waa dastuuri waaye, labada gole inuu la hadlo, laakiin waxaa la yidhi nin cayriin cunay calooshiisu ka shaki qaba inuu ku xanuunsanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wadankan meel qaldanu ku wadaa, sidaa darteed asaga ayaa istuunsan oo qaladku uu ku jiro ayuu aaminsan yahay, uu isleeyahay war xildhibaanadii shalay guddigii sida sharci darrada ahaa lagu ansixiyey oo baarlamaanka lagu marsiiyey, xildhibaanadii u istaagay qaladkaa amay adigana berri ku dhihi doonaan waad qaldanayd. Intaas ayuu ka cararaye. Annaga buuq haddaan samaynayno shalaan samayn karnay oo baarlamaanka saaxiibo badan aan ku leenahay, bal waxaan ogolaanay madaxweynaha inuu khudbeeyo. Marka waxaana sharci darray iska ahayeen sideeda banaanba. Marka waa un ka digayna annaga, waxaan leenahay war sharci darro baarlamaankan kuma sii shaqayn karee, aqliga iyo xigmadda ha soo laabato, waxa yarka oo noo qoran ha lagu shaqeeyo. Intaa un baan dhihi.
Khudbaddii madaxweynaha haddaan usoo laabanay, xildhibaan Caananuug, oo shalay aad ka maqnayd, waxaan rajaynayaa inaad daawatay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhinacyo badan, ammaanka, wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda Puntland iyo gobolada dhexe qaarkood sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Doorashadoo kalea ugu muhiimsanayd. Wuxuu madaxweynuhu ku celceliyey in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso, qarashka doorashadaas ee dabcan lagu galeynay inta ugu badan dowladdu ay bixinayso, oo weliba qalab digital uu sheegay in uu diyaarsan yahay. Marka idinkuna waxaad leedihiin doorasho ma dhici karta iyo madaxweynaha meel halisuu wadanka ku wadaa, see marka la isku qabadsiinaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta qalabka dijitaalka lacagta lagu soo gaday xagey martay? Ilaan miisaaniyadda horta baarlamaanka sideedaba miisaaniyadda markii dib u eegis lagu sameynayo baarlamaanka ay soo martaa. Lacagta malaayiinta doolar oo qalabkaa lagu gaday horta xagee ka baxday? Ilaan baarlamaanka lama soo marsiin. Horta taas waa su-aal. Ma jeeb shaksiyay ka baxday? Madaxweynaha iyo tiimkiisa markay meesha tagayeen lacag annaga kumaanan ogeyn, iyadoo un lacag laan layahay ayaa meesha la tegey. Marka qalabkaas horta lacagta lagu soo gaday, anugu waxaan aaminsan haddaysan baarlamaankana marin sideedaba sharci darro waa, ayadoo sharci darro ah waana xaaraan in qalab uu yaallo nabad sugidda uu dhex yaallo oo mataqaanaa isheeg doorasho hal qof furaheeda uu haya, sidii mataqaanaa isheega dowladaha qaar. Anugu ma rabo hadda magacooda inaan sheege. Ninka odag oo meesha jooga keligiis inuu iska maamusho hadduu rabana, taas waa midaan fahansannahay. Waa doorasho qof iyo cod waddankan inay ka dhacdo waa rabnaa, Soomaaliyo isla ogolaan rabnaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo.
Nabad sugidda maxaad ula jeedaa? Ma qalab baa meesha la geeyey xogteeda ahaysa?
Ha, qalabaa la geeyey, qalabaa u yaala. Waxaan uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa. Doorashadii sanadaa ka harsan, Soomaali islama socoto. Somaliland horey u maqnayd, Puntland waa anagii ka sheekeynay oo ma garanaysa hataa dagaalkii argagixisada ay kula jirtay yaa loo deyriyey, wixii ayada ay xaq u lahayd ay dowladda federaalka ka cuna qabataysay.
Waxaan ognahay adaa ku watee inay ciidan ay tahay iyo doorasho xagee layska soo gelin karaa?
Sideedaba fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogtahay unbaad i weydiinaysaa horta soo
Maya, anigu waxba ma oga, xildhibaan. Adiga un baan rabaa inaan afkaaga ka xaqiijiyo.
Waana mahadsan tahay inaad i weydiiso, waa fiican tahay. Horta waxaad ogtahay maalmahan mucaaradka in la yidhi hoteelada kuma shiri karaan, oo hoteeladii dadka aragtidooda ka soo jeedin lahaa in la diiday ayaad ogtahay. Guddi Soomaali isku waafaqsaneen oo la yidhi doorasho qof iyo coday diyaarinayaan in la magacaabay ayaad horta ogtahay. Sideedaba wadankan markuu burburay doorasho heshiis lagu yahay wadanka lagu soo waday, doorasho qof keligeed ay la ordayso wadanka wax meeshaan dhiga waa. Annaga waxaan ognahay Xarumaha nabad sugidda Habar Qadiijo iyo Godka Jilic oo ay ugu horeyso inay yaalaan waxa hadda uu ka sheekeynaya madaxweynaha uu leeyahay qalab digital aan soo wataa, qalab digital oo keligiis inuu ag fadhiisto uu rabo waay, natiijadana keligii inuu ku dhawaaqo uu rabaa. Taas waa fahansanahay inuu noo sheega, annaga macno nooma samaynayse, laakiin dhaqaalaha uu ka bixiyey oo uu leeyahay malaayiin dollar ka soo bixin ayaan u baahannahay horta meeshay ka timid. Su-aalahan la iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, doorasho qof iyo cod ah, qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed codkiisa inuu dhiibto, annaga 100% aan soo dhaweynayna, laakiin doorasho la isku waafaqsan yahay waddankan kama socoto.